Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada wararka xilligan aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: kulankii toddobaadlaha ee golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha cusub ayaa waxaa lagu qabtay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Suldaan ka mid ah salaadiinta Somaliland oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu sheegay inuu taageeradii kala laabtay xisbiga Wadani, isagoo sheegay inuu la shaqeynayo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ismaamulka Kilifi ee gobolka xeebta ee dalkani Kenyana waxaa ka dhacay shil gaari oo ay ku dhinteen lix ruux, halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii eeba ka raali noqdo goordhow. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadara adeega bulshada.